Shamuuriyow gaagaabso, shamuuriyow is aruuri. Ninka dhallinyarada hay kuu yimiday warkiisaan kaa dabageeye, waa lagu soo tiray. Dadka la tababaray ee gaaladu diyaarisay ay dhaqamada gaalada xayiisiyuu ka mid yahay. Wuxuu ku yidhi: toortaha noo jar, xaaskaa afka u geli, carruurta afka u geli. Warkan reer TikTok oo dhan ha loo geeyo, kuwa baraha bulshada sharmuutaninimada iyo ciyaalo suuqnimada iyo kuwa dabada luxa ha loo geeyo. Gabadha muslimadda ninkayda markuu luqmad afka u geliyo sadaqa waaye. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhahdaa ulejeeda badan. Wiilka yarka ah ee toortada kuu keenay, ee kayga kuu keenay, ee 1dii habeennimo iyo dhowr iyo 30 daqiiqa gurigaaga inta soo raadshay kusoo booqday, ee albaabka kuu soo qaraacay, xilliga aad qaabishay ee albaabkaagu uu furnaay waa qalad. Anigaa ku dhahaya, waanadan qaado. Baraha bulshada waa laysku lugooyaa. Wax kastoo wanaaga dad baa diida. Saaxiibadaa qaar ka mida iyo asxaabtaada inay xun yihiin baa laga yaabaa. Saaxiibka xunne Allahu rabbulcaalamiin baa Qur-aanka ku sheegay. Shamuuriyow, qof walba saaxiib uu leeyahay. Hal eray baan ku dhahaya, ha iga qaado. Xaaskaagu anfici doonaa, ubadkaagu anfici doonaa, naftaadaa kuugu badbaadayso. Gurigaaga dadka ka ilaali, jooji dadka gurigaaga imaanaya, gaar ahaan yaa habeen lagu imaanin. Naftaada ha ku weynin. Muqdisho waxaa la yidhahdaa ulajeeda badan. Qofka ku dilay iyo qofka isbitaalka kugu soo booqday iyo midka janaasadaada raacay iyo midka kuu hambaliyeeyey iyo kan dhiigga kuu shubay, yaa kala yaqaan? Ilahay baa kala garanaya. Ulajeeda badan baa la dhahaa. Adduunyada cibaadadu kaa mashquulinayaa, cibaadadu kaa hor istaagayaa, salaada waajibkaa, waysaqaadkayda iyo jamaca iyo jamaacaadka iyo masjidkuu kaa mashquulinaya, juuska Qur-aanka iyo raatibka kaa mashquulinaya, taabuuga iyo tubaakada iyo taksiinta iyo qaadka iyo xashiishka iyo sigaarka iyo afuufiduu ku baraya. Waa saaxiibka xun.